Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wasaxbihi wasalim. Kelmaddan waxay ku saabsan tahay sadaqada bisha Ramadaan iyo dadka sooman oo la afuriyo. Ikhwaani fillah, sideeda waasaa garanaysaan ama ogsoon tihiin, sadaqadu waxay ku kala khayr badataa oo ku kala ajar badan tahay makaanka la joogo marba iyo xilliga la joogo iyo baahida qofka wax la tarayo baahidiisa ayay ku kala sarreysaa. Amaakinta fadliga badan marka la joogo way fadli badan tahay, oo sida Xarameynka oo kale xilliba xilligu ka fadli badan yahay ama xilliga fadliga badan marka la joogona way fadli badan tahay. Sida oo kale waxay ku fadli badata waxaa ka mid a baahida cidda dadka wax la tarayo ama la caawinayo markay baahan yihiin ee baahidooda daran tahay. Markastoo baahidooda daran tahayna way fadli badanaysaa, fadligu waa badan yahay. Waxaan odhan karnaa halkan laba isgalay maanta, fadligii zamanka, xilligii fadli badan oo bishii Ramadaan aynu ku jirno iyo baahidoo fara badan. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi. Qofkii qof sooman aafuriyo waxaa la siinaya ajarkiisoo kale. Qofkii qof sooman aafuriyo ajarkiisoo kale ayuu leeyahay. Bal ka waran qofka aafuriya 10 qof, 5 qof, hal qof, yani 20 qof, sida loo kala nasiib badan yahay. Weliba qofka sooman ajarkiisa wax laga dhimi maayo, hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a. Qofkii sooman ajarkiisii waxba ma laga dhimayo, isagoo waxba laga dhimayn ee Ilaahay deeqdiisa intii isaga loo qoray in leeg lagu qoraya. Bal ka waran qofki maanta la soomanaa intii isaga loo qoray in leeg ba lagu qoraya. Allahu akbar. Bisha Ramadaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu u deeq badnaa. Xadiis saxiix baa lagu soo wariyey an nabiy calayhi salaatu wasalaam kaana ajwada naasi bilkhayr. Nebigu wuxuu kii ugu dadka ugu deeqda badnaa bisha Ramadaan. Yaa wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Yacni wuxuu ugu deeqiis waxay ugu badnayn xilliga deeqiis ugu badnaa waxay ahayd Ramadaanta, bisha Ramadaan bay ahayd. Weliba markuu Jibriil la kulmo ayay ahayd. Marka wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayrka iyo deeqda uga degdega badnaa dabaylaha, dabaylaha wuu ka dheerayn badnaa. Ya waxay idhaahdeen culimmadu, isagoo waxba la weydiisan iyo isagoo wax la weydiistay intaba wuxuu bixinayay. Marka bisha Ramadaan in aad iyo aad wax loo qayb qaato waxtarka dadka muslimiinta wax la tarayo. Xadiis waxaa lagu soo wariyey: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan kuwada ugu waxtarka badan leh. Marka bisha Ramadaan, walaalayaal, dad badan baa jira oo aad u dhiban oo baahan. Waxaa jira, sidaa ogsoontihiin, dad qaxay, dad baa guryahoodii maanta ka maqan, dhibaatada Laascaanood ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga baktiyo oo haynaga gebagebeeyo oo dadka walaalaha Ilaahay khayr iyo sulxi ha dhex dhigo, quluubta Ilaahay isku soo dumo. Dadka walaalayaal, waxaa jira dad qaxay, waxaa jira qaar ool waxba haysan, ool waxba haysan oo qaxinba guryahoodii jooga, laakiin waxba haysan. Baahida runtii waa fara badan tahay. Qofkii qof afurin kara, qofkii yani wax ka badan afurin kara, aad ha la iska warhayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam wa axkam, wasala allahu calaa nabiyina.